From that day laba maamul oo isugu yimid oo confederalism ay noqono, anytime, any minute bay ka bixi karaan. Anytime, any minute bay bixi karaan without question, sharciyan wa aqliyan. Gacantaadaad horta isugu dishi. Ha walaal Firdhiya, marka haddaad jeceshahay, haddaad madaxweyne u taqaano, haddaad daacad u taqaano, haddaad nin wanaagsan u taqaano, jidkaas ayuu dhabaha saaray, adayna ku jirtaa, mana kala tashan. Afhayeenkan hadlayana hal ma oga oga siyaasadiisa iyo wuxuu soo saxeexana cidna uma sheego. Nimanka back doorka ka maamula ana behind the sceneka ka maamulana waa niman la yaqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel leh, ayagaana soo bixi doona. Hebel iyo hebel iyo hebel niman ah oo aaminsan koonfur iyo galbeed waqooyi aaminsan baa arinta, waqooyi aaminsan baa arinta. Waxaa la yidhi, nin hadal kugu dila aamus baa lagu dilaa. Aamuska inuu ku dadaalo oo dhabacdo tii maanta isama badan baa Nairobi isugu tegaya oo Dhulbahanta iyo Isaaqa oo halkaana baa ismo lagu soo wada hadlayo. Firdhiyana waa tegayaa, Jabuuti buu tegayaa. Anaa idin iri, Jabuuti buu tegayaa. Wadahadalkaasina waa sababta uu dagaalka Shangeed u diidayo, waa sababta uu aaminsan yahay. Wuxuu la aaminsan yahay baa meesha ku jirta. Idinku haddaad ka gilgilan lahaydeen, haddaad ka hortegi lahaydeen, haddaad sidaa raalli uga ahaan lahaydeen, falqiyaara laka. Reerka keliya ee waxaan fahmay waar Bahararsame, waa kuwana shir degdega galay. Garaadka guud Jaacsiyaad shir degdega ayuu Baharsame geliyey. Waxay ka hadlayaanna wax kala, waxay ka hadlayaanna wax kala loo socdaay. Ma confederalisankay la gelayaan wadani umugu jirtaa? Ma Puntland, ma Puntland? Reeraha kalena masaydiina bariis baa nalaga cuni waayey baa lagu jaajaamiyey, timahana way isu dabteen oo halkaas iyagaaba is shiidaya. Shiid bay mururufta isku hayaan. Masaydii shiid bay mururufta isku hayaanoo bariis baa la cuni waayey iyo maxaa loo cuni waayey bayba isku hayaan, oo iyagu geeridii nebigaba ma oga, calayhi salaatu wasalaam. Nimankii dhakaballaadhna Habar Yoonis baa lagu aamusiiyey oo wareer baa la geliyey, oo waa kuwan wareerka ku jira. Dagaalka gala, geli mayno, waa gelaynaa, geli mayno, hadhow baanu gelaynaa, geli mayno, waa gelaynaa, geli mayno. Intaasay kusoo wareersan yihiin oo waxa weeyaan wareerisaa lagu xidhay. Waa garata. Marka inaadeer gebi baynu ka laalaadnaa, gebi ama heesa ama waxaan ku ere dowlad curduna isku sheega ama indhabeel isku sheega, gebi baa saa looga laalaadaa. Haye, meesha aynu ka nimid meel ka xun baynu usii soconnaa.
Caqligaay niman Hawiye waxayba ku leeyihiinba, annagu waxaan rabnaa waqooyi iyo koonfur in wax la isku qaybsado. Jubbalandna hadda waxaa loogu duulayo in federalismkan la baabi'iyo, madaxweynena Daaroodka looga dhigo, muxuu ahaa, Firdhiye, oo 2027-ka, 26-ka uu noqdoba Firdhiye madaxweyne. Eeg.
Maya, Firdhiye madaxweyne haba noqdee, Firdhiye aniga madaxweynenimadiisa waxba igama gelin. Ama madaxweyne ha noqdo ama waardiye ha noqdo, hadduu madaxweyne noqdo reerkiisa noqonayaa.
Yani ayagaa kusoo qanciyey dee inay yidhaahdaan Xasan Sheekh baa kursiga ka kacaya, adaa fadhiisanaya, nimankaana goonigoosad bay ka kacayaan, welcome. Yani barnaamij noocaasa ninkan loo daaray.
Aniga maxaa iiga Firdhiye wixii loo daaray inaadan isagii jirtaa. Firdhiye kursiga hadduu fuulo biilka reerkiisuu bixinayaa.
Dhulbahante ma inuu intuu haadaan ku rido oo afka uga qafilo, inuu jeebkiisa ku qaata ninka ka yeelayaa isagay jirtaa dee. Firdhiya ama madaxweyne ha doonto ama meeshuu doono ha doonto, laakiin mustaqbalka adiga wiilkaaga iyo future-kaaga ma aha inuu jeebka kusii qaato. No way. Aday ku jirtaa marka inaad ka gilgilato oo tiraahda "No way." Intay goori goor tahay inaad tiraahdo "No way, walaal, meeshaad igu wada tegi maayo." Isagu ha doonto, wuu doonan karaa, laakiin ma doonan karo, lamana siinayo ilaa wixii uu ku doonan lahaa adigu aad yeesho. Waa inaad intaa fahdaa inaadeer Firdhiya shalay wuxuu ahaa nothing, nan waxba ma ahayn. Maantana haddaad ka hor timaada waxba ma noqonayo, nothing, nan weeyaan. Firdhiye shalay siduu unknown ahaa, unknown ahaa u dhaarisay ee aad tiri mar uusan maraynin oo uusan midnimo Dhulbahante ama xorayn dal uuna midna ka shaqaynayn, aad u ogolaatana, well done. Well done. Fadhiisanaya. Aniguna maba aaminsanaba inuu term-ka dhammaysto. 7 bilood ba u hadhay. Firdhiye waa inuuna term-kan dhammaystan. Firdhiye waa in mooshin lagu keenaa, Firdhiye iska tagaa. Waa sida keliya ee lagu survive garoobi karo. Firdhiye has to go. Firdhiye has to go. Waa inuu tagaa, inuu tagaa.
Ahaa, maynaadare Firdhiya inuu dagaalamo oo dalkiina xoreeyo, ma garanaysaa, umaba soo fadhiyo qofka marna hadduuba degaankiisi usoo fadhin inuu xoreeyo, dee caqliga ma galayso, soomaad garan. Marka ilaa hadda muddo badan oo dee aamusnaa oo ma garanaysaa dhabacnaa, ma soconayso inuu intaas sii dhabacnaado. Marka de way noqonaysaa in laiskugu dib noqdo oo la yidhahdo wareedha ninkani maxaa waxa weeye loo maaragtay sugayaa intaas waqti. Mana soconayso wiilal yaryar inta la yidhahdo Ceerigaabo gala oo maanta, Ceerigaabo gala oo maanta. Firdhiye ninka Xasan Sheekh baa gacanta ku dhigay oo ballanqaado badan u suubiyey. Haddaba ballanqaadkaas waan maqlay, niman badan oo Hawiye igu yidhi ninkani Xasan Sheekh baa yidhi kursigan kaaga kacayaa, isaga oo raba inuu ku jibiyo Majeerteenkan.
Mukula tahay Mukula tahay inuu uga kaxayo? Uga kici maayee ninkani Xasan Sheekh kursi uu Firdhiyo uga kici maayee walaal. Wuxuu u sheeg Xasan waxa weeyaan mindi laba afle weeye, uga kici maayo, hooyadiina uga kici mayso. Xasan Sheekhna kursi maayo, waa ku awrkacsanayaa. Markuu ku awrkacsana haraantidu ku dhufto waad arki doontaa oohinta ka dhacda haddaadan yaabin. Xasan Sheekh maba aqaanba. Xasan Sheekh ku dhufto haddaadan yaabin.
Maya.
Xasan Sheekh maba aqaanaba kursi uga
Iyo USC dani waa isku dibriteen oo tare sheekooyin badan bay ka wadaan koonfurtaas iyo federalismkan inuu ka baxo meesha. Muhiimadooda ugu weyn waa federalism.
Maya, horta yuu yahay, Ilaah baan kugu dhaariyey inaadeen waxaasoo dhanba iska dhaaf. War ninkani dadkan madaxweyne mu u yahay? Haa dheh.
Ah.
Dadkan Ceerigaabo jooga la baabi'inayo dadkiisi miyaan ahayn?
Waa yihiin.
Dadkii Shangeed ku dagaalamayay ee dhimanayay dadkiisi miyaan ahayn?
Haa.
Muxuu yidhi? Muxuu ka soo saaray?
De waa kii aamusnaa, maba hadlaynba, soo maaha?
De hadduu aamusan yahay marka madaxweynahaad ka sheekaynaysaa inaadeer miyaa dad caadiya miyaynaan ahayn?
De haa, waan nahay, laakiin de caqliga ma galayso inuu ka aamusnaa. Anigu de ma macquulba maaha, waa aamusan yahay, caqli ma aha. Dadka deegaankiisa ma jecli.
Ma garanaysaa in qaabkaas loo dhaqmo? Meeshaan jabhad SNM baanu sahaynaa, mar walbana waa caddeeyaan inay dhulka sheegtaan, in dhulkooda sidaa iyo qadiyadooda lagula noolaado, dadkana taxi beer ay ka qaataan. Waxoodu waa cadya. Kaale ila dagaalan qofku dhahaya oo aad dhahaysa kulama dagaalamaya weeye meesha.
War dheer u dhiib bal, war dheer qaado bal.
War anigu waa idinka fikir duwanahay. Horta waa idin salaamayaa. Midda idinkaga fikir duwanahay waxa weeyaan, maamulkan de waan arkay margii dhaweyd uu ka aamusay dagaalada iyo wixii socsocday, laakiin waxaan u qaatay maamulkan inuu meel somehow heshiis wada jira uu jiro. Sidii maalintii hore loo yidhi Muuse isku keendiray, arrintan cagta loo dhigo, labada dhinac loo wada hadlay. De kole arrintaasina meesha waatii ku jirtay, waynu ogeyn. Tan iminka Ceergaabo oo waxaan u malaynayaa arrintan iminka dagaalkeeda inaan lagu degdegin inay fiican tahay, waayo Ceergaabo dagaalkeedu iminka haddaynu ku degdegno, waxaa dhici karta nimanku inayna intaa isaga soo gurman karaan, jaanis iyaguna jaaniskoodu badnaan doono. Marka dagaalka naftigiisa waa in laga fiirsado.
Sidee jaaniskiisa u badan yahay? Bal halkaa noo dul istaag, walaal.
Dagaal jaaniskiisa, walaal, wuxuu u badan yahay waxa weeyaan nimanku deegaankii miyiga oo dhan bay degan yihiin. Ciidankoodii yaraayo SNMta ka hadhayna way haystaan, kii beelahana way haystaan. Deegaankii magaalada Ceergaabana well majority bay ka yihiin. Dhaafnay waqtiga haddaad soo dhaaftid, waqtiga jaanisku hal mar buu kusoo maraya. Haddaad jaanis ka faa'iidaysan weydo, isagaa kaa faa'iidaysanaya.
Marka ma baadiyihii aynu ka raraynaa mise magaaladaynu kusoo badanaynaa? Bal iis waxaa tiri, sidee bay noqonaysaa marka? Sidee bay noqon? Ileen dadka waata la xasuuqaye. Hadda maxaa markaynu hadda ka baaqsano dagaalka, ka baaqsano ood wax iska dayso aadan hurayn, maxaad ku bedelanaysaa markaa oo dadkaagii ku badbaadinaysaa gudaha ku jira?
Waxa weeyaan imika hawlo badan baa isku dhex furan sida artiga iyo beesha Isaaq waa isku dhex jiraan.
Hadday isku dhex
Sidiiba haddana isku dhex jiraan. Marka anigu waxaan odhan lahaa kolley aniga fakarkayga, meesha la yidhaaho Ceergaabo in dagaalkeeda laga baaqsado.
Dee ha laga baaqsado inaadeer, ha laga baaqsado, kuu yeelanay baaqsanay, laakiin dadka iyo bal caqlikeen ha laga baaqsado, ileen noqon mayso halkaa hala fadhiiste, ileen dad baa ku nool meeshii. Maxaa lagu baaqsanaya? Seese loo baaqsanaya?
Waxaa lagu baaqsanaya, walaal, dagaal kama dhacayo. Runta ma rabtaa ee gabadha la yidhaaho caqligaay? Halkaa dagaal kama dhacayo. Qof qof iyo laba laba waa laga yaabaa in laiska dildilo, laakiin dagaal ka weji ka wejiba weligaa ha ka sugin intaad nooshahay.
Waayahay, dadka ku nool marka maxaa u tala ah?
Dadkaasi nabad bay qaadanayaan, labada dhinacba nabad bay rabaan.
Ha, marka waxaa Dadka ha loo daayo, nabadooda ha loo daayo.
Side nabad bay rabaan. Dadka nabadooda ha loo daayo.
Ha, ma xuma, ma xuma, dadka nabadooda ha loo daayo. Waa aragti saliima oo aad u qurux badan, aragti saliima oo aad u qurux badan.
Gobolka Gedo in yar baa laga hayaa. Laga hayaa waa maamulka Jubbooyinka gobol magaalada Ceergaabo.
Marka waxaad leedahay been aynu ku noolaano.
Magaalada Ceerigaabo innagoo ay maamulkeena ku jirto, kreditkeena aynu ku qorno, esteena waynu wadanaynaa, qof nooga tegi mayno.
Estaynu Estaynu calaamadaynu sidanaynaa.
Haa, esteena waynu wadanaynaa.
Esta, esta, esta.
Maamulkana waynoo jirayaa. Dadka meeshaa wada degan, walaala, dadku waxa weeyaan hadday miyigu u kala go'naan lahaa.
Ma ka soo guuranaa?
Waa fahnay, waa fahnay taa, waa fahansiisay.
Ceergaabo ma ka soo guuranaa?
Ceergaabo maxaa uga guuraynaa?
Estaynu sidanaynaa bay ku tiri.
Maya, waa degaynaa.
Esta estaynu sidanaynaa.
See uga guurnaa? Estana waa haysanaynaa, Ceergaabana waa deganaynaa. Anigu waxaan oran lahaa dadka nabad ha loo daayo.